Can Cammaar bni Yaasirin radia allaahu canhuma qaala bacasanii nabiyu sala allahu alayh wasalama fii xaaja. Cammaar ibnu Yaasir waxau idhi, Ilaahay raalli ha ka noqdo isagiyo aabbihiibe, nebiga sala allahu alayh wasalam baa i diray. Cammaar fadaa'il buu leeyahay, waxaanu ka mid ahaa min alsaabiqiin, waana la imtixaanay isagiyo waalidadiisba wakhtigii Maka. Sabran yaa aala Yaasir fa inna mawcidakum aljanna. Hooyadii waxaa dilay Abujahli ayaa dilay wakhtigii Maka, isaga oo lesaad u islaamtaa. Wuxuu soo qaaday waran buu soo qaadoo halkaa cawraduu ka geliyey, dabeedna sidii bay ku dhimatay. Marka imtixaannaa soo maray. Xadiiskii Abudardaa ayaynu sheegaynayna waa ninkuu sheegaaye uu lahaa: alaysa fiikum man ajaarahu allahu min ashaytaani cala lisaani nabiyih, yacni Cammaaran. Xadiis kale waxaa lagu soo wariyey ninka hadyiga Cammaar ku hanuunaa waa hanuunay. Xadiis kale waxaa amaarad looga dhigay fi'atulbaaqiya, qolada dishaa inay yihiin fi'atulbaaqiya. Wayxa Cammaarin taqtulhu alfi'atu albaaqiya. Wa fii riwaayati Albukhaari waxaa ku sugnayd taqtuluka yaa Cammaar alfi'atu albaaqiya. Yadcuuhum ila aljannati wa yadcuunahu ila annaar. Lahu fadaa'il cadiida wa manaaqiba jamma. Qaala bacasanii annabiyu sala allahu alayh wasalama fii xaaja. Wuxuu idhi nabiga sala allahu alayh wasalam baa i diray oo dan ayuu ii diray. Fa ajnabtu, janaaba ayaa igu dhacday oo maydh baa igu waajibtay. Safar bay ku sugan yihiin, janaabana waa haleeshay. Isagoo iska hurdaa ruuxa waxaa haleeli karta janaabo. Falam ajid ilmaa'a, wax biyo ah ma helin, wax biyo ah ma helin. Fatamaraqtu fi asaciidi kamaa tamaraqu daabbah. Waan gelgelimaystay buu yidhi, fi saciidi, arlada korkeedoo ciidda ah baan ku gelgelimaystay. Kamaa tamaraqu ay tatamaraqu daabbah, sida neefka xoolihii u gelgelimaystooo kalean u gelgelimaystay. Wuxuu is yidhi marka la weyse jabo, haddii biyo la waayo, dee gaggabaa la samayn jirayoo gacmaha iyo wejiga ayaa lagu masixi jiray. Dee hadda hawshu sidii hore waa ka badantay, maydh baa waajibtoo jidhkoo dhan in la wada maydho baa waajibtay. Dee wejigii labada gacmood in la masaxaa mala kuma fillee, maxaa kula gudboon? Meel cidla tagoo dharka intaad iska muldhiso, ciidda marna xaggan isugu rog, marna xaggan isugu rogo, sida neefka xoolihii u gelgelimaystooo kale ugu gelgelimayso. Waa ijtihaadkiisu sidaa ku sameeyey. Marka waxaa laga qaadanayaa saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam wakhtigii nebiga inay dhici jirtay inay ijtihaadaan. Laakiin mas'aladaa usuuliyiinta qaarkood waa diidaanoo waxay yidhaahdaan saxaabadu inay ijtihaadaan wakhtigii nebiga ama xadradii nebiga waa laba mas'ale jaa'is maaha. Waase qowl daciif ah. Waxaana sii daciifnimo badan qowlka odhanaaya xayaatadii nebiga inay ijtihaadaan uma bannaanayn, laa fii xadratihi walaa fii ghaybatihi. Kaasaa weliba sii daciifsan. Muxuu sameeyey haddaanu nebigiiba la joogin? Mana odhan nebigu sala allahu alayh wasalam sidaa u ijtihaadaan anigu nool. Telefoonna ma jirin dee nebiga ay kula itisaalaan oo ay yidhaahdaan masaladan nooga jawaab. Xadiiskan waa la soo ikhtisaariyey, weliba waxaa ku jiray Cumar bnu Khataab iyo Cammaar inay safarkaa wada socdeen, labadoodana habeenkaa inay janaaba haleeshay, labadoodubana biyo waayeen. Mid waliba waa ijtihaaday, ijtihaadkiisuna waa ka duwanaaday ka kale. Cumar wuxuu is yidhi mar haddaanad biyo haysanin, janaabana ay ku saaran tahay, dee maba tukan kartid. Cumar qisadaa waa ilaawey. Waa dambaa isagoo mas'aladan fatwoonaya, wakhtigaa dambena waxay ahayd waa wakhtigii imaarada Cumar amiiruulmu'miniinka ahaa. Cumar baa wuxuu yidhi hadduu ruuxu janaaba ku dhacdo biyana uu waayo tukan maayo. Cammaar baa qisadii u sheegoo xasuusiyey, laakiin Cumar ma xasuusan. Wuxuu idhi Cumarow miyaad xasuusnayn innagoo sariyo ahoo safar ku wada jirnaa labadeennaba habeenkii in janaaba ina haleeshay, biyo inaynu weynay, anigu inaan gelgelimaystay sida neefka xoolaha ay ciidda ugu gelgelimaystoo kale inaan saa ugu gelgelimaystay oo aan sidaa ku tukaday, adiguna aana tukana aad istidhi dee salaadi xaaladdan kuma saarnaa. Markaasuu yaa Cammaar ittaqi illaah, Cammaarow Ilaahay ka baq. Yacani waa la xasuusiyey waana xasuusan waayey. Waxaase cajiiba sida uu Cammaar ka soo naqlinayo waagaa inuu sameeyey ayuu markan sheegaya Cumar.
Dabeedna markii dambe nebiga aynu u nimi, oo nebiga markaynu u nimi dabeed uu yidhi waxaa kugu fillayd inaad markaa labada gacmood arlada ku dhufato oo wejigii labada kaf ku masaxdo. Cumar markuu xasuusan waayo uu yidhi ittaqi illaah, ayuu wuxuu ku yidhi Cammaar, haddaad i amarto inaan xadiiskaa sheegin ma sheegaayo. Bimacnaa amiirulmu'miniinkii baa tahoo inaan ku adeeco ayaa i saaran. Haddaad i tidhahdo xadiiska ha sheegin, dib u sheegi maayo buui. Saasay saxiixa ugu sugan tahay. Cumar wuxuu uhi maya, kuu diidi mayno inaad sheegto. Innamaa nuwalliika maa tawallayta, waxaannu kaaga weli yeelaynaa waxaad ka weli yeelatay. Adigu haddaad iska hubto, sidaad u hubto u sheeg. Kamaa tamaraqu waa min baabi xadfi ixda taa'ayn, ay tatamaraqu daabba, labadii ta'ood baa mid la xadfay. Suma ataytu, dabeed waxaan u imi buu yidhi annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga, fadakartu dalika lahu, waan u sheegay arrinkaa nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi innamaa kaana yakfiika an taquula biyadayka haakada, waxaa kugu fillayd an taquula inaad ku samayso, ay an tafcala biyadayka, labadaada gacmood inaad ku samaysaa kugu fillayd, haakadaa aad sidaa ku samayso. Qaala waxay leedahay macaani fara badan bay leedahay. Waxay culammada qaarkood ay sheegeen ilaa 8 macno inay leedahay oo qaalo loo isticmaalo. Oo qaala waa yidhi, qaala waa dhintay, qaala waa iishay, qaala waa sameeyey, qaala waa gacan sarreeyey, qaala waa garaacay. Macaanidaa may maqasheen? Macaani fara badan bay culammadu sheegaan. Saaxibulqaamuus siddeedda macnoba waa soo aroorinaya, isagoo Ibnulambaari ka soo naqlinaayo ayuu soo aroorinaya. Qaala yaqiilu oo iyadu qayluuladiihi waa jirtaa, laakiin qaala yaquulu baynu ka hadlaynaa. Taji'u qaala limacaanin tujtala, wadaadkii wallawiga ahaa baa nadmiyey siddeedda macne. Wuxuu uhi taji'u qaala limacaanin tujtala, takallama istaraaxa maata aqbala, maala mac daraba suma ghalaba, walitahayu'i lificlin yujtaba. Fa haadihi macaanin qul hamaaniyah faxfad fa inaha macaanin saamiya. Hadda waxaa looga jeedaa qaaladan mar waxaa loo isticmaalaa takallama waa hadlay, istaraaxa waa raaxaystay, maata waa dhintay, daraba waa garaacay, ghalaba waa gacan sarreeyey, maala waa iishay, ficil buu u diyaargaroobay. Macaanida noocaasaa loo isticmaala, ugu noqo qaamuuska. Waxaad kaloo ka eegta Alfawaa'id asamiya lishaykh alwallawi. An taquula bimacnaa an tafcala hadda loo jeedaa inaad ku samayso biyadayka labadaada gacmood haakadaa sidaa aad ku samayso. Waa tacliim bilficli. Suma daraba, dabeedna waa ku dhuftay biyadayhi labadiisa gacmood alarda arlada darbatan waaxida, hal dhufasho ayuu ku dhuftay, mar buu sidaa ugu dhuftay. Summa masaxa ashimaala cala alyamiin, intaa dabadeed waa masaxay ashimaala bidixda, cala alyamiini midigta ayuu ku masaxay. Wa daahira kafayhi wuxuu masaxay labadiisa kaf ama labadiisa cukur dushooda ayuu masaxay. Wa wajhahu wejigiisana waa masaxay, wejigiisana waa masaxay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa masaa'il badan baa laga qaadanaya. Waa midda koowaadee waxaa laga qaadanayaa ruuxu hadduu biyo waayo janaabana ay ku dhacdo in gagabaysigu ku filan yahay uuna sidaa ku tukanayo. Xadiiskii horena waa inoo sheegay. Wuxuu kaloo faa'iidaynayaa sida loo gagabaysanayaa inay tahay xubnihii weysadoo dhan inaan la marinayn ciidda, ee wejigiiyo labada kaf keliya in la marinaayo. Culammadu masaa'il bay isku khilaafaan ay ka mid tahay tayamumku ma darbataan baa mise waa darba waaxida? Ma hal mar baa lagu dhufanayaa gacmaha lagu dhufanayaa dhulka mise laba goor? Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin waa darbataan, waxaana ka mida shaaficiyada qolyaha saa ku tegey. Waxaanay deliishadeen xadiiska Cammaar riwaayaadkiisa qaarkood oo aan saxiixyada ku oolin oo darbataynka sheegaya ayay deliishadeen. Laakiin axaadiista sixada badan leh Bukhaari iyo Muslim iyo khayrkoodba ku timi waa inay darba waaxida tahay. Axaadiista darbataanka sheegaysaana waa daciifatu mudariba. Culamo badanoo muxaqiqiinta ka mida oo muxadisiinta ka mida ayaa daciifiyey, caddeeyeyna dacfigooda. Sidaas aawadeed ma sugna. Waxay kaloo deliishadeen xadiiska Ibnu Cumar ee sheegaya altayamumu darbataan, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn ila almirfaqayn. Isaga laftiisana waa la daciifiyey. Sidaas aawadeed jumhuuru ahlicilmi oo ahlulxadiiskuna ka mid yihiin Imaam Axmed iyo Awsaaci iyo Isxaaq iyo daa'ifo kaleba marka ay mareen, waxay yidhahdeen tayamumku waa darba waaxida, hal mar keliya ayaa gacmaha dhulka lagu dhufanaya.
Markaana wejiga iyo labada kaf ayaa lagu masaxaya. Labada kaf markaa dhulkaa la saaray, yacni ka midigna ka bidix baa lagu masaxaya, ka bidixna ka midig baa lagu masaxaya. Waa saas. Amaa in la yidhahdo ilaa mirfiqaynkaa la masaxaya, xadiiska ku soo arooray waa daciif, ma asixin. Axaadiista ka sixada badanna kafaynkay ku qaydaysaa. Markaa sidaasaa aqwa ah. Qaala bnu Cabdilbar: akharu alaahaari almarfuucati can Cammaarin darbatun waaxida. Axaadiista badankooda marfuuca ahee Cammaar laga soo wariyey waa inuu tayamumku darba waaxida yahay, hal mar qura in lagu dhufanayo. Wamaa ruwiya min darbatayni fa kulluhaa mudariba. Dhammaan waxa darbatayn lagu soo wariyeyna waa mudaribo, ma asixin.